Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Dagaalka ayaa salka ku haya muran dhul isku haysto. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac. Dhaawacana waxaa la geeyay ayaa la sheegayaa magaalada isbitaal ku yaalla. Dhaawaca sidoo kale waxaa ku jira ayaa la yidhi dad aad xabadda ay ula dhacday. Maamulka Galmudug oo aan la hadalnay ayaa dhinacooda ku eedeeyey dagaalka inay soo qaadeen ciidanka Puntland, balse Puntland waxayba leedahay dagaalka waxa uu dhexmaray shacab labada dhinac kala degan. Waraysi labada dhinac aan la yeelanay ayaa ugu horrayn waxaan ku hormarnay guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, oo BBC da uga warramay sida dagaalku uu ku bilowday.
Ciidamaha xagga Puntland ka yimid baa saakii weerar ku soo qaaday fariisimadii iyo caradii ciidankeenu deganaa. Dagaalku markii hore hub fudfudud baa laisku adeegsanayay, laakiin hadda dhinaca Puntland baa tignika ka timid oo dagaalka ka qayb qaadanaysa. Ilaa hadda wuu socdaa dagaalka.
Xagguu ka socdaana dagaalka haddaad noo sheegto?
Wuxuu ka socdaa galbeedka magaalada Gaalkacyo, waddo dheer oo aada halkaa iyo Taaroge. Waa meel shacabkeenu waddo u ah oo jidkii aan mari jirnay oo Taaroge loo mari jiray, halkaasay saaka ay aroortii soo weerareen.
Xabadda marka ugu horreysa yaa bilaabay, Xirsiyow?
Xabadda markii ugu horreysay iyagaa bilaabay. Shalay bay ciidan soo dhoobeen dhul laysku haysaystay oo ayaantan dhan odayaal ay ku jireen dhulka, iyadoon arrintoodii dhammaan bay shalay soo dhoobeen. Waanu isku daynay odayaashii iyo jaanaladii la mari jiray oo arrintaa ku jiray, waana ka madax adeygeen dhankoodu inay maaragtay arrintaas wadahadal la iskaga yimaado.
Ee dhulkan laisku haystay marka muxuu yahay? Xagguusu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaalaa dooxada galbeedka ka ah magaalada Gaalkacyo. Waa dhul qaybna dhinaca Puntland ay leedahay, inta ugu badanna xaggeena dad ah ay leeyihiin oo shacaba. Dhismayaal meela laga dhisahayaa laisku qaqabsaday. Arrin baa socotay, odayaal ku dhex jiraan. Arrintii sidii loogu jirayna waxay ku bedeleen xoog iyo dagaal iyo xabad inay ku bilaabaan.
Xirsi, laakiin waxaa jira warar sheegaya inaad idinka bilowdeen dagaalka oo aad saaka weerarteen meel suuq ah oo maxjar ah oo loo dhisayey in xoolaha nool lagu xareeyo.
War waxba kama jiraan. Iyagaa hadda ka hor meel laba qol nin ka dhisanayay bay soo weerareen. Meeshii waanu joojinay oo ninkii dhisanayay waxaanu ku niri jooji, wuu naga aqbalay. Waa wax ku sheeganayana ma anaan arag. Daandaansi bay ahayd ay dagaal ku raadinayeen markii horeba, dhulka iyadu ma ay lahayn. Kabacdina shalay ciidamo badan iyo cagafyo iyo meeshii kusoo daadiyeen.
In Puntland dhulka la isku haysto ay ciidan keentay, cagafyana keentay waa gooni, laakiin idinka inaad xabadda saaka bilowdeen soo ma jirto?
Ma jirto. Ayagaa xabadana bilaabay, ciidamadana keenay. Annaga meesha ciidanba nagama joogin.
Maxaa dhintay, maxaase dhaawac ah, maxaa kaloo khasaare ahoo jira?
Dhimashada dhaawac meel dagaal ka dhacay oo waa jiraya. Annaga xaggeena intaan ognahay hadda hal qof baa dhintay iyo laba dhaawac ah.
Xirsi Yuusuf Barre waa guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Dhanka Puntlandna waxaan la xidhiirnay guddoomiyaha dhinaca kale, Maxamuud Yuusuf Axmed. Waxaan weydiiyey bal isna waxa uu ka og yahay dagaalkan inuu noo sheego.
Meel laga sameynayay saylad xoolaha lagu rogo oo lagu xanaaneynayo oo baabuurta lagu kala wareejiyo baa meeshaasa dhismaheedii shala la bilaabay. Marka meeshaasa adigu saakay waxaa soo weeraray qolyo shacab ah oo si fowdaa kusoo weeraray, saasaa buu ku bilowda dagaal.
Markuu weerarkaasi dhacay kadib maxaa xigay?
Israsaaseyn baa dhacday. Marka israsaaseyntii kolley dee khasaare laba dhinaca jiray, laakiin dagaal weyn oo magaalada ka dhacay iyo adigu wax weyn oo maxaan ku rahdaa Galmudug iyo Puntland udhexeeya oo dagaal ah ma jirin.
Ma waxaad leedahay dagaal labada ciidan dhex maray ma lahan oo Puntland iyo Galmudug toos u dhex maray?
Ma jiro dagaal Galmudug iyo Puntland dhex maray, ma jiro. Dad isku xadabeeyay ahayeen meesha.
Marka waa yahay, haddaydan dagaalamin idinka iyo Galmudug, dagaalkan saacadaha badan socday yuu u dhexeeyey?
Dagaalkaas wuxuu qoladii meesha dhisaysay iyo qoladii soo weerartay udhexeeyey. Haddana dagaalki waa la joojiyey oo maamulada hawshii waa galeen oo dagaalkii waa kala joojiyeen, labadii qola kala dhex galeen.
Labadan qolo waa ayo marka?
Laba shacab weeye, laakiin laba ciidamada dowladood diriray meesha kama jirin. Waa laba shacab oo laba dhinac kala degan. Adigu xoogaa buu socday, markii dambena labada maamul baa hawshii qaboojiyey.
Galmudug oo BBC da ay waraysatay waxay sheegaysaa inaad soo weerarteen idinka oo dagaalka marka hore uu xabado yar ku bilowday, kadibna tiknika maamulka Puntland uu leeyahay ay dagaalka ka qayb qaateen.
Arrintaasi waxba kama jiraan. Ciidan Puntland oo weerar galay ma jirin, ciidan Puntland oo dagaal saaka galana ma ay jiraan. Meel ay Puntland iyo Galmudug ku dirirtana saaka anu ma ogeyn.
Maxamuud Yaasiin Axmed oo ah duqa magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ayuu kaasi ahaa oo iiga warramayey dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Aan Facebooka u galo Sayid Cismaan Sheekh Ibraahim Boram uu joogaa, wuxuu yidhi dagaalka Gaalkacyo dadka hurinaya ha lala xisaabtamo. Dayib Idigaa Caydiid isna Hargeysuu joogaa, wuxuu yidhi waan ka xumahay shacabka Gaalkacyo, waxay noqdeen kuwo cabsi u joog ah, mar walbana wadnaha farta ku haya. Waxaan odhan lahaa Puntland iyo Galmudug caqligu ha idiin shaqeeyo oo colaadda joojiya.
Anigoo Cardiri Alloore waxaan ku dhawaaqahayaa odo nabadeed baan ahay, waxaan ku dhawaaqahayaa nabad baan ku dhawaaqahayaa. Dadweynaha Gaalkacyood waxaan ugu baaqahayaa in xabadda la joojiyo. War dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Guryaha dabaqyada ah oo nabad baa lagu dhistay, yaan loo bannayn ee iyo doofaar yaan loo bannayn. Waa la ogyahay dagaalkii mudashadoodii, waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqayaa labada geesood in dagaalka la joojiyo. Haddii hadal lagu beddesho xabadda, in hadal lagu beddesho, haddii la diido kollay wixii Ilaahay iraadeeya waa dhacahayaan. Yaan hadhow la odhan odayaashu nabad kuma hadlin, odayaashu nabad kuma hadlin. Labada maamul waxaan ugu baaqahayaa, ciidamada, hooyooyinka, culimaa'udiinka, in nabadda la qaato, in nabadda la qaato. Wixii dhintay Allaha u naxariisto hadday xaq ku dhinteen, haddayse xaq ku dhimanna Ilaahay baa la xisaabtamahaya. Marka annagu waxaan leenahay haddaan odayaasha nahay, odayaashii nabadda haddaan nahay, aniga magacayga waa la yaqaan, nabad baan doonaa. Nabadda ha lagu dadaalo, ha la joojiyo xabadaha, qolo walbaba meesheedii ha u laabato, markaa ha la wada hadlo. Waxaan u baaqayaa culimaaudiinka, nabadoonnada, hooyooyinka, gabdhaha, nabadda ha la qaato. Anigu wax siyaasaa shaqo kuma lihi, mana ka hadlahayo. Hadhow yaan la odhan odayaashu nabad kama hadlin. Qolo walbaba ciidankeeda ha ceshato, Galmudug ilaa Puntland, qolo walbaba ciidankeeda ha ceshato. Waa la ogyahay nimanka dhabarka fadhiyow, wiilashiinna markii dagaalku wiilashiinna hadhow waad booyi doontaan oo odhan doontaan ammaantii dhood maxaa wiilkayga dagaalka geeyey. Haddaba wiilashiinna ceshada. Labada geesoodba waan la hadlahaya. Aniga baaqayga waa intaas. Ilaahow noo aqbal, Ilaahow nabad baan ku weydiisannay, Ilaahow shayddaanka naga dhex saar, waxa sharta rabana Allaha ku saaro, Allaha ku saaro. Waan ognahay odayaal baa qosilhaya, wallaahi booyin baa idin hayn doonta. Nimanka dabaqyada lahow oo labada geesoodahow, dabaqyada nabad u doona, xabad ha ku gadinina nabaddiinna. Anigu intaa baan ku dhammaynayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.